Jiir Cali Madoobe, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka UCID, ayaa mas'uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ku dhaliilay inaanay munaasib ku ahayn xilkaasi ay qaranka u hayaan.
Anu wasaaradda waan dhaliilayaa, waan dhaliilayaa, waan dhaliilayaa. Ummadda ilaahoo dhanna way dhaliilaysaa. Sababta loo dhaliilayaana waxa weeyaan, wasaaradda ciyaaruhu uma jeedo dariiqii saxda ahaa ee wasaaradda ciyaaruhu lahayd. Waa waxa weeyaan dee wasiirada oo dhami waa waxa weeya waa wasiiro siyaasadeed un weeyaan, laakiin wasiirku meesha la geynayo waa inuu u qalmaa, wuu yaqaanaa. Boos Mire maaha shaqadiisii maaha tan. Waxay u baahan tahay meeshani nin wasaaraddan yaqaano ayay u baahan tahay, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha yaqaanay u baahan tahay. Laakiin Boos Mire waxyaabo kaloo fara badan u yaqaanaa way jirtaa. De anuu Boos Mire uma jeeda, wasaaraddan u jeedaa. Markaan wasaaradda leeyana, madaxweynaha waanu sheegno, waxaanu ku nidhi: madaxweyne, wasaaraddan waxaad kala saartaa positionka wasiirka iyo wasaaradda iyo guddida olombikada qaranka kala saar baanu, oo shuruuc uga tag dalkan ciyaaruhu ay leeyihiin uga tag, oo markaad shuruucdaa uga tagto baarlamaanka ha laga ansixiyo, wax joogta ah oo la yaqaano wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ha noqoto. Haddii kale ma noqonayso, ma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay in la yaqaano intee ciyaarood baa dalkan laga ciyaaraa, waktigee la ciyaaraa, sidee loo ciyaaraa, sharcigee lagu ciyaaraa baa loo baahan yahay. In maalina la yidhahdo Gabiiley baan tegaya, Booramaan tegaya, Ceergaabaan tegaya maaha. Waa in constant joogto waa inay noqdaan, 6 bilood leh, 12 bilood leh, 3 bilood. Waa in la yaqaano ciyaaraha dalka iyo siday yihiin iyo nidaamkay yihiin iyo waxay yihiin iyo dhaqankay yihiin iyo sharcigay leeyihin waa in la yaqaano. Waa in baarlamaanku yaqaanaa shuruucda ciyaaraha ee dalka, waa inuu yaqaana. War waa in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo la kala saaraa guddidii olombikada qaranka, oo dalkan loo sameeyaa nidaam iyo intijaah ciyaareed oo adduunyadu ay leedahay waa in loo sameeya. In la yidhahdo maalina halkanaa lagu cararaya, maalina halkanaa lagu ciyaaraya maaha. Anu waxa wasaaradda waxaan u arkaa in uu joogo nin siyaasiya oo political boss u jooga, dowladda u jooga ee aan ahayn. Waa nin siyaasiya wasaaradda ciyaaraha jooga oo keliya. Wasaaradda ciyaar wax kaloo dalka u qabataa ma jirto. Wasiirkanna wuxuu la mid yahay wasiirada kaluun buu la mid yahay, laakiin wasiirkii ku munaasibka ah halkan maaha. Laakiin waa nin siyaasi ah oo madaxweynuhu magacaawdo wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda ciyaarahana aan waxba ka aqoon wey. Anuu ma jeedo Boos Mire, uma jeedo, laakiin Boos Mire meeshiisaa la geeyey.
Sidoo kalena waxa uu dhaliilay tartan dhowaan mas'uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay iclaamiyeen oo la rajeynayo maanta oo ay bishu tahay 15-ka bisha 12aad 2019 inuu ka furmo magaalada Hargeysa, taasoo ay ku tartami doonaan dadka naafada ah ee baaskiiladaha wata. Jiir Cali Madoobe waxa uu tartankaasi sidoo kale ku nisbeeyey inaanay munaasib ku ahayn waddooyinka magaalada Hargeysa, isla markaasna uu burbur xooggan uu ka muuqdo.
Horta dee marka tartan la qabanayo, ama orod ha ahaado ama baaskeelad ha ahaado, hore waanagii aynu usoo sheegnay in naafaduna dee xaq ay u leedahay dee inay tartami karto, ordi karto, ciyaari karto, oo intan dadkan kale lixda lixaad leh ay qabanayaan ay qaban karaan iyaguna. Laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, si gaara loo ilaaliyo, hab gaara uu tartankani u dhaco, baabuurta laga ilaaliyo, la hareero socdo, xagga dambe laga ilaaliyo, xagga hore laga ilaaliyo, ambulance loo diyaariyo. Wax walba way dhici karaan. Waddooyinkeenu godod bay leeyihiin. Waddo siman oo nidaamsan in lagu beego, siday u ordayaan, sida loo kala ilaalinaya iyaga. Xuquuq fara badan oo aanay kuwan kale lahayn ayay kuwani leeyihiin. Waa in la keergaraya, waa in la ilaaliyaa. De ma baaskeeladay ku cararayaan mise waxay ku cararayaan sidee u cararayaan? In laga fikiraa wanaagsan. Halkanay ku cararayaan siday tahay? Dadka naafadii dee xuquuq bay leeyihin. Marka xuquuqdoodii in meel lagaga dhacaana ma wanaagsana. Haddii loo hayo meelay ku cararaan, sidii ay u cararayeenna waa sax weeyaan. Haddii se aan loo hayn meelay ku cararaan, waxa weeyaan macquul maaha, xuquuqdoodiina meel baa lagaga dhacay. Waxa weeyaan dadka orda ee lixda lixaad qaba waxay leeyihiin ambalaasyaa daba carara, waxaa daba carara traffic baa hor carara, waxaa hor cararaa 100 wax oo loogu talagalay baa hor carara, biyahoodii baa dhinac socda. Waxa weeyaan kaasina kanuu la mid yahay. Halkay ku cararayaanna waa muhiim in laakiin halkan baaskeelado iyo curyaamin la yidhaahdo maanta la soo daynaya sidii adhigii maaha de, maaha caqli maaha.
Waxay Daruus Maxamed Axmed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.